Waxaan ka sheekaynayaa, haddii lay ogolaado, qiso yaroo kooban.
Waa hagaag.
Nin imaama oo masaajid ka imaama, masaajid weyn oo jaamica, ayaa wuxuu yidhi: habeen habeenada ka mida ayaan riyooday. Waxaan ku riyooday Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi: "Man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii xaqa." Aniga qofka riyo igu arkaa toos buu ii arkay, liannahu shaydaanku Nebi Maxamed iskuma soo ekaysiiyo. Markii uu riyooday ayaa wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi sala allahu calayhi wasalam ninkii hebel hebel hebel, saddex magac intuu u sheegay, waxaad ugu bushaaraysaa inuu macayga jannada yahay. Allahu akbar! Waxa weeyaan Nebi Maxamed maciisa Jannat lfirdowsi alaclaa inaad noqoto waa wax dee aan ereya lagu cabiri karin. Qof kastoo muslina oo mu'miniina qaayada ugu dambeysay inuu gaadho noloshiisa ay rabto, uu rabo inay tahay. Wuxuu yidhi: waan farxayoo Nebi Maxamed baan arkay, waan murugoodayoo ma yihi kaa nasiibka badan ee Nebi Maxamed jannada kula rafiiqaya. Waxaan ku yidhi Nebiga sal allau alayh wasalam riyada dhexdeedii, maanigaa Nebi Maxamedow? Kaas wuu igu celiyey buu yidhi riyada dhexdeedii, maya, waa hebel hebel hebel. Wuxuu yidhi: intii ka dambeysay hurdo maan seexan, waan ooyayey, farxad iyo naxdinba way igu dhex jireen. Mar maa noqo kaa nasiibka badan, marna Nebi Maxamed baan arkay sala allahu calayhi wasalam. Salaadii fajar markii waana fakerayo, waxaan islahaa: talow ma hebelkii qur-aan akhriska badnaayee halkaa fadhihi jirayba? Talow ma hebelkii kale sadaqada badnaaba? Talow hebelkaasi, hebeladii ma aan aqaanay oo dhan ee khayrka ku tuhmayey, magacaa saddexaneen hayaa maaha? Wuxuu yidhi: markii aan salaaddii fajar masaajidkii dadkii tukiyey ayaan microfoonka qabsaday. Ma idinku jiraa nin magaciisa la yidhaahdo saddexdaa magac intuu sheegay? Wuxuu yidhi nin yaroo miskiin ahoo min caamati innaas, dadka dee kuwa ayaa soo kacay. Waxaan ku yidhi buu yidhi, muraad baan kuu leeyahay, maqsinkaasaynu wadageli doonaa halka imaamku. Wuxuu yidhi markii aan ayaan ku idhi, warniyo xalay riyaan kugu arkay, ishaaro weynna waan kuu sidaa oo Nebi Maxamed baan riyo ku arkay sala allahu calayhi wasalam. Markaan qisadii uga sheekeeyey aad buu u ilmeeyey buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi: waxaad ii sheegtaa waxa aad ku mutaysatay, camal weyn baad kolley Ilaahay dee ajrigaa kugu siinaya, riyadaasina waa dee riyo qiimo badane, ii sheeg. Wuxuu yidhi: sir bay ahayd anigiyo Ilaahay noo dhexaysa sheekhe, halkaasi ha taabane, waad mahadsantay inaad fariinta soo gaadhsiisay. Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi buu yidhi, anigu sirtii waxaan ka soo ogaaday meel kale, waxaan doonayaa aniga oo aan ku magac dhabaynin inay ka faa'iidaystaan muslimiintu, ii sheeg. Waa tan haddaba nuxurka iyo baytalqasiidka iyo bartaan u socdaa. Man satara mu'minan satarahu llah. Wuxuu yidhi: gabadh baan guursaday, muddo badan baan guurumeer ahaa, gabadh gayaana baan helay, diinteeda iyo dhowrsanaanteeda iyo dhegteedaba aan ku qancay. Markii aan guursaday maan dareemin wax dhiba oon khayr iyo wanaag ahayna kalamaan kulmin aqalgalkeedii. Muddo yar oo 5 bilood ka yar gudahood gabadhii habeen habeenada ka mida, horta markii aanu aqal gallayba wakhti yaroo kooban gudahood, gabadhii waxay igu tidhi: Ilaahay caloosha ilmuu ii geliyey, bishaaro khayr leh, waa wixii aan rabayeen ku rabi baryayey. Dabeedna wuxuu yidhi 5 bilood iyadoon gaadhin ayay igu tidhi habeen fool baa i haysa. Waxaa la yaqaanaa shareecada waxaa jira waxa la yhaha aqalulxaml, inta ugu yar ee hooya caloosha wax ku sido ama ilmo noolaan kara oo dhashaa waa 6 bilood, 7 bilood bay inagu naqaanaa, laakiin xagga fiqiga waxaa la yhaha 6 bilood. Tusaale ahaan oo kale waxaa la kala gooyaa laba aayadood oo qur'aan ah: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawleyni kaamileyn, waa 2 sannadood, xawleyni kaamileyn waa 24. Ta kalena waxa weeyaan, maxaan idhahdayey, hooyadu ilmaha intay caloosha ku sidayso, wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra.
Intii uu hooyadu caloosha ilmaha ku siday iyo intay nuujinaysay waa 30 bilood. Markaa nuujintii oo 24 halka ugu badana marka lasoo qaato iyo xamligii halka ugu yar marka lasoo qaato, 24 marka lix laga jaro, marka laga jaro 30, marka 24 laga jaro maxaa soo hadhaya? Lix. Waa intii ugu yarayd, way ka sii yarta. Oo waxaan ku yidhi buu yidhi, oo ma ilmo aan dhammays ahayn baa foosha noocani? Maya, waa ilmo sidkiisii go-ay oo sagaalkiisii buuxsameen. 9 bilood buma innagaa wada joogni. Dabeedna waxay tidhi buu yidhi, niyo waan kuu warramayaa, laakiin go-aanka adaa iska leh, anugu hal qodobun baa kaa codsanaya. Iyadoo ilmo aan xalaal ahayn calooshayda ku jiro ayaynu kulannay, sidii baanad igu guursatay, imanaad ogaan, imanaad dareemin, wax haba yaraatee dareena anna kuuma muujinin. Waxaan kaa codsanayaa haddaad i furto, haddaad iga tagto, waxaa kale adigay kuu taalla, hay fadeexadayn. Ilaahay baan uga toobad keenay dembigaan kalay, Ilaahayna dembiyada wuu dhaafaa. Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htada. Adigu laakiin hay fadeexadayni. Xaaladdaasi waa xaalad adag. Wuxuu yidhi gabadhii Ilaahay baa kala nabad keenay, iyadoonu muliso iyo dhakhtariyo waxba u baahan ayaa Ilaahay aqalkeeda, qolkeeda gudaheedii ku kala nabad keenay. Anna waan saaciday ilmihii. Sidaan odhanaya, haddaan idhaahdo anigaa dhalay waa fadeexad, anigiiyo gabadhiiba nasabkaygiiyo dee anigu igu abtirsanaya, dhaxalkayguu gelaya. Haddaan hablo kale oo dee hooyo kale ii dhasho, wuxuu u noqonayaa maxram aan jirin, waxaa ka dhalanaya dee waxyaabo fara badan. Wuxuu yidhi waxay igu soo dhacday fikrad. Salaadii subax masaajidkan aad tukanaysa laftiisa ayaan intaan ilmihii soo duuduubay sugay inta ragcadda hore la rukuucayo, catabadda ayaan dhigay, horaan u galoo rukuucdii baan ka gaadhay. Assalaamu calaykum tii la yidhi, qofkii koowaadee soo baxay ayaa ilmihii yaraayoo qaylinaya la kulmay. Alla, ilmaha halkan la dhigay, dadkii masaajidkii baa la keenay, masaajidkay la soo doonteen, waa kan. Dadkii baan dhex raacay buu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi, aniga ii dhiibo, igu duceeyey, anigaa Ilaahay dartii u korinaya, isaga kuma abtirsanayo. Gabadhiisiina wuu asturay, hooyadii buu ku celiyey. Jaa'isadiisii maxay noqotay? Inuu Nebi Maxamed jannada rafiiq ula noqdo. Macnaha qof aad asturtay, Sharaftiisa asturtay, halkaasay gaadhi kartaa.
Sharaftiisa asturtay.